Xisbiga Gurmadiyo guddoonkan salaamayaa, salaan dabadeedna xushmahad baan idiin hayaa, salaan dabadeedna xushmahad baan idiin hayaa. Xibintaanka ahay xisbigaha waan ku faraxsanahay, xibintaanka ahay xisbigaha waan ku faraxsanahay, xilkeeda inahan gutaanaha waanu xehaydanahay.
Kulankani ayaa ahaa mid qabanqaabadiisu ay ahayd mid aada u sareysa, waxaana bulshada ku nool gobolka Banaadir ay ku taageerayeen musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Kulanka waxaa ka qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, haween, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir, waxaana dhammaantood ay ahaayeen kuwo si weyn taageer ugu muujinayay musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyaradii kulanka soo qabanqaabisay, guud ahaana bulshadii ka qayb gashay oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, waxay Alle ugu baryeen musharaxa in xilka uu ku guuleeyo, islamarkaana waxay tilmaameen inuu yahay qofka mudan in xilligan uu hogaamiyo Soomaaliya. Bulshadii kasoo qayb gashay kulanka ayaa dhammaantood xusay in hiil iyo hoo iyo ducaba ay la garab taagan yihiin musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo sanadkan ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Soomaaliya way bugtaa, hadday bugtana oo bukaan socod ay tahana waxay u baahan tahay dhakhtar daweeya, daryeela, daadihiya. Meertadan ka bilaabanaysa 2022 15-ka May, sanad guurada 79aad ee aas-aaska kuna beegan maalinta dhallinyarada ee SYL, waxa ay muujin doontaa inuu soo bixi doono maalintaas gobeed nin ay isir wadaagaan ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliya, Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Waa nin runtii aada uga fog dhibaatooyinka dalka ka dhacay, laakiin sida halkudhigiisa amni iyo horumar uu yahay, waxaan rajaynaynaa inuu qayb ka ahaan doono amniga iyo horumarka dalka. Ilaahay idamkiina amniga iyo horumarka dalka ka qayb noqon doono sida halkudhigiisa uu yahay. Waanana hubnaa runtii intaanu ka naqaano afartaa sana aynu la xisbiga qaybta ka ahay.
Musharax madaxweyne Cabdinaasir Cabdille Maxamed, insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo. Waa nin aada u qiimo badan, miisaan culus, aada u miisaaman weeye. Intaan ka arkay sanadkii horena wuu soo sharaxay, waa ogtihiin, sanadkaana wuu soo sharaxay. Ilaahay waxaan oga rajaynaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo.
Waxaana isleenahay waa madaxweynaha u qalma oo ugu mudan inuu xilkan madaxtinimada uu nagu hogaamiyey 4ta sano ee soo socota, haddii Ilaahay idmo oo ay nasiibkiisa noqoto. Muhiimadda ugu badan annaga aan rabno waxa weeyaan inuu waddankeena noo noqdo amni, sida ka cad madaxweynahana hadalkiisa ama dee wuxuu ku tartamayo ama titleka uu wato waxa weeyaan madaxweyne hadafkiisana uu yahay inuu dalkan gaarsiiyo amni iyo horumar.
Taageeridda iyo garab istaagga Doctor musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir. Run ahaantii bulsho dhisan ayaa dal dhista. Bulshaduna markay dhalinyarta aqoonta, kartida, taageeridda, shucuurteeda ay muujiyaan, haldoorka u baahan in la taageero dalka iyo dadkaba wuxuu qaban karaa sida Doctor Cabdinaasir.
Doctor Cabdinaasir waa nin doctora oo hogaamiye ah oona ah xisbiga Gurmad. Waana dareemi kartiin muddo 4 sana xisbiga soo hogaaminaya, musharaxna oo ah 2016-kan musharax soo ahaa. Waxaan diyaar u nahay kana codsanaynaa xildhibaanada Soomaaliya inay u naxaan dalka, inay kana shaqeeyaan, dalkana u dooraan nin daaweyn kara baahi bukada ee Soomaaliya, maadaama doctor yahay. Waxaan aaminsannahay doctorka inuu daaweyn karo oo og yahay baahida iyo dadka dhibaatada ay qabaan, inuu yahay hoggaan la'aan iyo maamul la'aan. Marka waxaan taageeradana ku muujinaynaa ama shucuurteena ku cabirayna waxay tahay inaynu fariinteena meeshaan dalka ka gudbino xubnaha baarlamaanka Soomaaliya.
Inay gaarsiina ay tahay inay.
Xafladan waxaa loogu taageerahayaa, sidaan boorka ka arkeyno, madaxweynaha dalka Soomaaliya ninka u sharaxan, Doctor Cabdinaasir Cabdille Maxamed. Waxaan leenahay hami wanaagsan baan ku haynaa, waa kugu rajo weynahay, soo dhawow insha Allah. Ilaahay idankiisna waxaan kaaga rajaynaynaa inaad ku guulaysato. Waxaan maqli jiray dhakhtarku wax walbuu daweeyaa, kii Soomaaliyad Soomaaliya oo dhan daweeye Allaha kaa dhigo marka u horeysa.
Libanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.